Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabi, aad ayaan idin salaamay. Videoga maanta aan idila wadaagayo waxaa waaye, marar badan horta saa ay weydiiseen, abaayo, dukaanka sariirta ka gata intuu ku yaalaa? Wax marar badanna waa kasoo jawaabay. YouTube-kayga ku jirtaa mo videos aan uga hadlaayo, TikTok-gayga hadday noqoto, Snapchat-kayga maba ka dhamaadaba, mar walba waa lay weydiiyaa, luuqadada uga jawaabaa. Marka insha Allah, awal Stockholm uu ku yaalay, hadda wuxuu isoo guuray magaalo agteeda ah oo Eskilstuna la dhahaayo. Marka magaaladii aadi doonaa. Abaayooyin badan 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 ayaa marar badan weydiinayeen, abaayo, dukaanka intuu ku yaalaa? Abaayo, waxaan u baahanaanay dukaankaas. Marka insha Allah, dukaanka meesha usoo guuray oo dukaankiisa cusub ayaan maanta aadi doonaa. Sidoo kaleeto anigana markay shaqadeyda caadigan, shaqa caadiyan haystaa, shaqadeyda caadiga marka aan fasax ka ahay, maalmaha aan off ka ahay, waxaan ka shaqeyn doonaa dukaankaas. Marar badan waa igu arki doontiin. Maalmaha aa joogo waxaa idiin soo gelin doonaa Snapchatkayga iyo Instagramka, waayo waxaan mataqaana oo iigu casuumay in aan waqtiga aniga aan awoodo aan u imaado si dukaanka ugu sharaxo waxyaabahii uu u baahan yahay, waxyaabaha cusub oo kaleeto interiorka kusoo siyaadaan oo kale ugu sheego siduu u dalbado, inaan mataqaanaa designo yaryar oo qurqurux badan marka sawiraanta loo qaadayo in aan ugu habeeyo dukaanka, hadduu Ilaahay idmo. Marka markii aan shaqadeeda caadiga ee fasaxa ka ahay, off daygeyga, xagga ayaa ka shaqeyn doonaa. Snapchatkana waa idiin soo gelin doonaa, like maalinta oo kale dukaankaas soo aada ama beri dukaanka ayaan soo aadayaa. Qofka u baahan oo kaleeto dukaanka wuu imaan karaa marka aan joogo, si ah mataqaana wixii uu baahan yahay oo kale ah uga caawiyo insha Allah. Marka waa kana, hadda wuxuu keenay buugagtan qurqurux badan. Buugagtan hore wuu hen jiray, laakiin different designskan ma uusan hen jirin. Marka hadda designo kala duwan uu keenay, maasha Allah, aada u qurux badan. Xataa qaar aan kasoo qaatay dukaanka. Waxaa waaye wixii ani aan kasoo qaato wax ani aan lacag ka bixinayo ma ahan. Hadda buugagtan qaar badan aan kasoo qaatay, laakiin lacagtooda ma aqaani, maadaama anigu yidhaha waxaa rabtay ka qaado, laakiin iisoo xayeysiiy. Masawiraanta igu soo taageeray, asxaabtaada lasoo wadaag. Mataqaanaa Instagramka oo kale marka aad soo geshanaysid, tagta waa taqaanii la isku sameeyo, igu soo samee. Marka insha Allah alaabo badan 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 uu keenay dukaankiis, maadaama uu hadda weli cusub yahay, uu isku qasan yahay, wixii lama kala diyaarinin, lama kala saarsaarin, laakiin way socotaa shaqada. Waxaa ahaa dadka ugu horreeya uu tagay inta uu dadka mataqaanaa oo caadiga ka iibsanaya shacabka u imaanin. Wuxuu casuumay dadka rabo inuu la shaqeeyo hal maalin. Marka ani kaligeena ma ahayn, dad badana ahay, laakiin aniga qof kaliya Soomaali uga jira ahay, dad kale Swedish, Carabta u badnaayeen. Marka waxyaabaha aa ka waxeyn doonaan waxay tahay like alaabta isku soo baxayso, waxyaabihii oo mataqaanaa qurux isku noqonayaan, dadka customerka wax indhahooda soo jeedana inaa la tusiiyo oo mataqaanaa sawiraanta marka loo qaado oo kale si qurux badan wixii intaa loogu diyaariyo oo mataqaanaa u sawirto. Marka insha Allah marar badan imaan doonaa, saa videoga bilowgiisa idinkugu sheegay, Snapchatkan idinkaga soo sheegaya markaa imaanayo, ama Instagramkayga meesha markaas iga follow gareysid. Markii oo dukaanka ka adeeganaysid, haddaa sheegatid magacayga oo Maisra, 5% rabatt lagu sameyn doonaa ama 5% qiima dhibis ayaa lagu sameynayaa. Haddii aad sheegatid oo Maisraan ka socdaa, alaabna aad ka iibsanaysid, wuu kusoo dhaweynayaa, waxna wuu kaa dhaafi doonaa rabatt. Like dadka ani iga socdaan badanaa xataa wuxuu u sameeyaa alaabta markuu u qaado guriga kor kale hadday degan yihiin inuu u gelinayaan, inuu loo xirxiraayo, waxyaabo badan service fiican ay u sameeyaan. Marka adiga hadii wax u baahan tahay aad ka adeegatid, marka wixii adeegaaga waxaaga dhan aad samaystid, waxaa dhigi kartaa oo Maisraan ka socdaa, maxaa igu casuumey? Wuxuu kugu casuumay waxyaabo badan, antigan inuu lacag kaa jaro ama inuu service extra ah uu kuu sameeyo, like inuu alaabta kuu xirxiro, inuu guriga kuu saaraan, waxyaabo badan oo kala duwan ay dadka iga socdo ku casuumaan. Haddana Ramadaanka iyo ciida sale fiican ay sameynayaan, special Ramadaanka si fiican uu sale u sameynayo. Inta ciida la gaarin qof kasta oo ka adeegto wuxuu u sameynayaa rabatt. Marka yuu ku dhaafin insha Allah. Haddii aad rabtid inaad ka adeegatid Ramadaanka iyo ciida, si fiican uga sii faa-iideyso, maadaama rabatt lagu sameynayo, waayo mararka kaleeta rabatt uu sameynayo ayuu hadda sameynayay dukaankan, maadaama uu cusub yahay, extra rabatt kaleetana wuu sameynayaa. Sida ujeedin, wuxuu hayaa sariiro, jiif, fadhi, everything. Dukaamanka alaabta caadiga ah intay gadaan uu gadaa. Waxaa kaliya oo hadda oo kusoo siyaadaya waxay tahay inuu booskiisa hore uu deganaa oo alaabta u taalay uu kasoo gooray, kan uu usoo gooray. Marka insha Allah kaasna intaasna hagaajisa ugu socdo, way hagaajinayaan marka ay dhameeyaan iyo mataqaana inta ka horeysa. Haddaba way sii furan yihiin. Abaayooyin badanaa jireen oo ay weydiinayeen fadhigeyga. Fadhigeyga kale exactly wuu hayaa, waa kana ujeedin.
Ani asaga kama gadanin, laakiin asaga laftirkiisuu haya, qofkii rabo wuu u sameynaa. Marka insha Allah wax walba aragtiin. Waxa uu ku fiican yahay dukaankan oo horta aniga uga helay oo dukaan Sweden sameynaya isaga oon jirin uu sameynaya waxay tahay in uu ku dhahayo, "Maxaa rabtaa? Maxaa u baahan tahay?" Kadib ad waxa aa rabtid u sheegatid, uu waxa rabtid kuu sameynayo. Like fadhi Sweden dhan aan oolin oo kale sawirkiisa haddaa u keensatid, wuu kuu sameynaa. Sariir Sweden dhan aan oolin haddaa u keensatid, wuu kuu sameynaa. That was waxa ani aan uga helay oo aadka ugu jeclaa dukaankan, waayo sariir waxaa raadin jira ani madaxeeda dhirirka madaxa kaliya uu yahay 160 centimeter. Waa qof dhirirkiisa la agtaa 160 centimeter. Sariiraha madaxa gaaban ma rabin. Soo saa u raadina, u raadina, u raadina, u raadinayay, dukaankana helay. Dukaankana wuxuu igu dhahay sariir. Waxaan dhahay, "Aniga ma dooran karaa? Yacni ani dooqayga ma ku socon kartiin wixii ani aan doorto?" Aykan waxay dhaheen, "Haa, waxa aad dooratid lacagta la siyaadsanay, waana lagu sameynaya. Anything aad dooratidna waa lagu habeynaa." Marka dukaanka waxaa ku jeclaa wuxuu yahay, gabdho waxaa jira sariiro Sweden dhan aan yaalin, fadhi Sweden dhan aan oolin ay ka keensadeen Instagram iyo YouTube iyo meelahaas ay kasoo heleen, uu u sameeyey, uu ka caawiyey oo sidooda exactly perfect perfect ah uu ugu sameeyey. Plus waxa uu ku fiican yahay waxaa waay wixii uu kuu sameeyo wuxuu guarantee ayuu leeyahay, which is the perfect. Yani marka wixii lagu sameeyo haddaa ka heli weyso, hadduu ku anfici waayo, hadduu wax meel ka halaabo, waa lagu imaana, waa lagu hagaajinaa, ama wax dhanaaba lagaa bedelaabo. Roogo qurux badan oo cajaa'ib ahna wuu hayaa, maasha Allah. Oo roogagan oo hadda socdaan majeedin, roogan hadda qurux badan, navy bluegan, roog oo sidaas u madow aan rabin inaa gurigeyga dhiga maahan. Roog inaba caadi ahayn uu ahaa. Kan saa ujeedin silverkan isagana qurux, waxyaabo badan uu hayaa. Insha Allah Ramadaan salena wuu sameynayaa, ka faa'iideysta gabdho. Colorkan aada uga helay oo turquoiseka hadda ka dambeeyo, inaba caadi ma ahan. Maybe next time aan u laabana inaan kasoo qaato, laakiin maadaama hadeertaan aan fadhiga ani roogeyga inaan iska bedelin aan rabin oo mataqaanaa aan usoo iibsaday mashiin ii dhaqeyso. I am 100% happy ka hadda haysto, laakiin haddii maanta mashiintaas aan iibsan lahayn, roogana arki lahaa, waa soo iibsan lahaa. Aad iyo aad uga helay, zaaid u qurux badaya rooga turquoiseka aan idin tusinayo, color light turquoise yar ku jirjira u ahaa. Marka aad ay qurux badnaa roogagu haayo gabdho. Gabdhaha Västerås agteeda, Eskilstuna, Stockholm, kulli meelahaas degan, wuu idiin dhow yahay. Just drop in waayo, waa tegaysaa, waxaa u baahantaa kasoo adeeganay. Marka insha Allah waa kaasaa, information fiicanna idin siiyaa rajeynaya. Raali ka noqda anoo ilmahayga guriga ay joogahan oo off daygeyga, maalinka aniga fasax ah ayaa videogan cod saaroyaa. Raali ka noqda jaqab jaqaf iyo codka ilmahayga hadaa gadaal ka maqloosiin. Sidaa u jeegtiin, qadadan quruxda badan waa ka helay, aad iyo aad uga helay. Gold iyo white-ka eh, kaal iska aragtiyada dhan eh, quruxa ku dhahay. Gabdhaha la aroosoo isku soo ogaadaanay dhahay. Qadooyin wuxuu hayaa inaba caadi ahna. Tan arag silverka ah, ta ka dambeysa goldiga ah, lagama sheekey karo. Aad iyo aad u qurux badan yihiin. Walaalahay, dukaanka safarkiisa intaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Xaafadeedaan soo aadayay because maalinka dukaankan soo aadayay waan shaqeynaya, anoo shaqo isugeyso oo inaa shaqo gala la iga rabo, galab shaqeynayo ayaa dukaankan soo aaday. Marka insha Allah intaa idinka tusin karo waa idinka tusiyey. Inta kaleeto Snapchatkayga si fiican ugu sii xirnaada, halkaasaa wax walba kala soconaysin. Snapchat videogan qaybta commentiga idiin soo dhigaya dukaanka magaciisa, Instagram-ka oo kala xiriiri kartiin oo alaabaha aad ka dalban kartiin. Idin sheegay, shaqaan kusii ordayaa, ord sida aan usii socda shaqadeeda ku galooyaa. Marka insha Allah inaa wax fiican aan mataqaanaa idiin soo gudbiyey oo ka faa'iidin videoga rajeynaya. Wixii su-aala qabtiin commentiga igu soo qor ama social mediaga Instagram ama Snapchatka.